Weligaa mishaara ku shaqayn. Qodobkaa iga qor, walaal. Weligaa mishaara ku shaqayn. Waxaad ku shaqaysaa qiyamkaaga, akhlaaqdaada ku shaqee, edabtaada iyo karaankaaga ku shaqee. Xeerasha looma shaqeeyo, xeerasha ha u shaqayn. Waxaad u shaqaysaa qiyamkaaga, nacam, akhlaaqiyaadka sare ee insaanka u shaqee. Maxaa ka mid ah? Tusaale, haddii 7doo biira soo gal lagu yidhi shaqada, 6da iska soo gal. 6da inaad soo gasho abaal kagama sugaysid managerkaaga iyo mulkiilaha shirkadaada. Waxaad abaal kaga sugaysaa naftaada, because naftaadaad sharfaysaa. Waxaa la idhaha dadna qaar xeerasha u shaqeeyaan, dadna xeerasha laftigooga u shaqeeya. Dad aduu iyadoo 7da laymanee 6da timaado, aduu xeerka kuu shaqeynaya, because xeerkaad ka horeysaa. Marka haddii xeerasha aad hor socoto, adigay xeerasha kuu shaqeynayaan. Deganaansho badan baad dareemi, farxad badan baad dareemi, waxaad qabanaysa inaad raalli ku tahay baad dareemi, meesha yareed joogtana xidig baad ka noqonay dadka kale ku daydaan. Mushkiladdeenu waxa weeyaan markaa qof walba wuxuu iska eegayaa saacaddaa yar, saacaddaa yar buu eegayaa, mishaarkaa yar buu eegayaa. 30ka bisha waa maalmahaad ugu jeceshahay dunida, 10ka bishana waa maalmahaad ugu necabtahay dunida, because bargo baa tahay. Markaa eg, nolosheenniiba waxaad moodaa inay si ila meeraysa u tahay, oo marna waxaad iriinaysaa mishaarkii, marna waxaad ka ordaysaa waktigii. So taa goor baan ka bixi karnaa? Mar baan ka bixi karnaa. Markaan ka bixi karnaa waxa weeyaan, nolosha intaan joogaynaa ma badno, walaal. Haddaan ugu badanno 60 baan joogaynaa. Marka 60kaa 30na dee waad koraysaa oo waxbaad baranaysaa oo dugsi baa ku jirtaa oo waad rafaadaysaa. I mean, 25 iyo wixii ka dambeeya dee shaqo diyaar u tahay, soo ma? Okay, so qayb way kaa tagto, waa korriinkii. Qaybtan kale shaqada ha ka dhigan qayb kaa tagta iyaduna oo welwel kaaga tagta oo nacayb waxaad qabto, waxaad qabanaysaa aanad necbayn, aanad jeclayn, aanad niyad u hayn, aad khasbayso. Dadkeena badankiisu waxay wax u qabtaan qushi. Dee biilka yaa iga bixini? Waan ku maararoobayaa wey, waan ku sug dee ma wax kale on qabtaad ii haysaa? Qushi baa nolosheenii oo dhan ay ku dhamaatay. Waxaad arkay nin weyn oo 60 jir oo weli qushi ku shaqaynaya, qushiya. Marka morally waa daalaysaa, niyadaadii baa daalaysaa, maskaxdaadii baa daalaysaa, jidhkaagii baa daalaya, naftaadii baa daalaysa. Adoo isneceb baad dhimanaysaa hadhow. Waxaad qabanaysa markaa dib u eegtana aan ku faraxsanayn. Sidaa ha u dhiman. Hadda fursad baa haysataa wax walba ku bedeli karta. Fursaddaas waxa weeyaan, ama waxaad jeceshahay qabo, ama waxaad hadda qabanaysa jeclow. Dadka ugu farxadda badan la dunidu maaha dadka waqtiga badan haystaya, shaqooyin yaroo fudfudud haysta, lacagtu si fudud ay kusoo gasho maaha. Farxadda iyo deganaanshaha iyo wanaagga iyo waxa uu qofku qabanayo inuu jeclaado, dadku la shaqaynayo jeclaado, meeshuu joogo uu ka shaqaynayo inuu jeclaado, waxaas ma keenaan badnaan. Dhaqan shaqo inaan yeelanaa waa muhiim. Caafimaadkaagay muhiim u tahay, noloshaaday muhiim u tahay, waxay muhiim u tahay ahaanshahaaga iyo dadnimadaada muhiim u tahay. Marna waxaad karaamaynaysaa meeshaad u shaqayso, marna adigaa iskaraamayna. Waxaad leedahay meeshaan u shaqeeya in ka badan waxaan sharfayaa naftayda. Naftaydana waxaan ku sharfayaa inaanay aragba xeer, ay aragto xeerka wax ka shisheeya. Waxaa layga rabaa 100, 200 baan bixinaya. Waxaa layga rabaa 7da 6daan imanaya. Waxaa layga rabaa 3 saac inaan shaqeeyo, saacad baan ku daraya. I'm always going beyond. Mar walba tallaabaan ka sii horreynaya dadka. Dadkaasaa qiimay le oo adduunyada jooga. Dadkaasaa markaa dadka tirsama ee adduunyada isbeddelka ku keenaya maanta, ee dadka kalena saameynaya, dadka kalena ay ku dayanayaan. Marka qodobkaasi waxa weeyaan, dhaqan shaqo inaan yeelanaa waa muhiim. Marna waxaad karaamaynaysaa meeshaad u shaqayso, marna adigaa iskaraamayna. Waxaad leedahay meeshaan u shaqeeya in ka badan waxaan sharfayaa naftayda. Naftaydana waxaan ku sharfayaa inaanay aragba xeer, ay aragto xeerka wax ka shisheeya. Waxaa layga rabaa 100, 200 baan bixinaya. Waxaa layga rabaa 7da 6daan imanaya. Waxaa layga rabaa 3 saac inaan shaqeeyo, saacad baan ku daraya. I'm always going beyond. Mar walba tallaabaan ka sii horreynaya dadka. Dadkaasaa qiimay le oo adduunyada jooga. Dadkaasaa markaa dadka tirsama ee adduunyada isbeddelka ku keenaya maanta, ee dadka kalena saameynaya, dadka kalena ay ku dayanayaan. Marka qodobkaasi waxa weeyaan, dhaqan shaqo inaan yeelanaa waa muhiim.